Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabbaaldegno sannadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii Mey 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay. Ilaahaasaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Intaa wixii ka dambeeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku naaloonayey nabad, dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan oo dhammaanteen aynu isla qirsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu badhaadhaha iyo barwaaqada inoo siyaadiyo. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqiijinno, oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib, in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somaliland ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmiya u muuqataa. Waxay taasina ku timidday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi, waxaad og tihiin bishii koowaad 1-deedii 2024 inay heshiis taariikhiya kala saxeexdeen oo ku tacalluqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dawladdii u horraysay ee ku dhiirata. Abiy Axmed ha noolaado, dawladda Itoobiya ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Dawladaha kalena waxaannu leenahay ku dhiirrada, oo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa iyo tu la mid ah ugu dhiirrada. Walaalayaal, waxaynu ognahay maalintii Burco la tegey ee aan Somaliland lagu dhawaaqin, kelmaddii uu Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, uu yidhi, ma xasuusatiin? "Burcay waxaan wadnaa nabad, baadigoob Somalilandna waa nahay," buudhi. Somaliland idinkaa baadigoobay, qarannimadanna maanta innagaa haysanna, innagaa cid walba ku hoggaaminayna, innagaa madaxweyne ku noqonnay, ku noqon doonna. Maantana mar walba Somaliland ninka labaad ka ah waata maanta uu madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu halkii lagaga dhawaaqay qarannimadan ku xusayo oo ah magaala madaxda Togdheer. Ha noolaado madaxweyne ku-xigeenku, ha jiro, ha joogo, Somaliland ha noolaato. Qarannima inoo ballana. Reer Awdalow, maanta waxaad farriin u dirteen Xasan Gurguurtaad farriin u dirteen, cid kale umaydaan dirin farriin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay calooshaada u dhimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Abti, ku soo dhowow.